Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xog Maal oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishinka Sky. Waxaana idiin soo jeediyey anigoo Xamse Geelaa. Toddobaadkana daawadayaal waxaa marti noogu ah qoraa Filsan Ismaaciil Cabdilaahi. Ugu horreyn Filsan, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Walaal, aad baad mahadsantiin Sky TV, Xamse, thank you mad leeyahay, wuu ku dhawaa barnaamijka.
Annaguna sidoo kale mar labaad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan. Ugu horreyn, intaynaan gelin bugaagta aad qortay iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin, bal dadkii aan ku garanayn haddii aad faahfaahin noloshaada ku saabsan, waxyaabahaad qabato, halkaad kasoo bilowday mihnada qoraalka.
Horta Xamsow, anigu walaal horta waxaan ahay qoraa dhalinyaro baan ahay. Sidoo kale waxbaan curiyaa oo gabayaan sameeyaa, maasooyin. Sidoo kale waxaan qabtaa, macalimad baan ahay, ardayad baan ahay. Koley waxyaalaha qormada igu sababay inaan qoro waxaa ka mid ah waxyaalaha hareeraha ka dhacay markaan u fiirsado, saameyntii igu yeelatay kadib baan qormo ka sameeyey iyo hadda wax ka curiyeyba. Marka koley noloshaydu alxamdulilah dad badan oo garab taagay jireen, hooyadaa ugu horeysa, aabahay, ehelkaygii, qaraabadeydii, asxaabii intii igu dhiirigelisay dhammaantood oon xaggan ka wada salaamay, oo mid kasta dee barta salaan ugu gaadhsiin la Ilaaha ku xifdiyo.
Inta badan haweenku kuma dhiiradaan mihnadan qoraalka ama waabay ku yaryihiin boo ragga u badan. Adigu goor maxaa kugu dhiirigeliyay inaad mihnadan qoraalka aada bilowdo?
Walaal, horta aniga horta way jiraan wallaahi dumar badan oo la ihaaneeyo oo la duleeyo oo yacnii dumarku yacni inay maqaamkooga hoos looga dhigo. Sababta keentay anigu inaan buugga qoro dumarkan anoo ka mid ah, kolley way jirtaa reasons fara badan oo igu kalifay inaan buug sameeyo amba aan qormo sameeyo amba aan hindiso shay dadka badankooga ay aada u isticmaalaan. Dumarka waxyaalaha ku kalifay inaan iyagu isticmaalin awoodooda Ilaahay siiyey waa in iyagu laftarkooga isxaqiraan. Dadkii harooga jooga markay xaqiraan, dadkii iyaguna laftarkooga ay naftooda sii xaqiraan. Markaa gabadhu markay nafteeda taqaano, maqaamkeeda taqaano iyo waxay tahay ay taqaano, markaasunbay gabadhu keeni kartaa hindisaad iyo shay cusub. Laakiin gabadhu haddii ay dee meel iska fadhidoon, waxba ma kordhin karto.
Buuggaagii kuugu horreeyey ee qoraalka goormaad soo saartay?
Buuggayga hadda waa kanaan hayo, waxaa la dhahdaa Fahankii Fadliga Salaada. 2018-kii ayaan qoray, ayaan buugga welibana waan daaha furay 18-kii, laakiin buugga dhowr jeer baan daabacada u sameeyey, 16-ka kasoo bilow ilaa adigu 18-kan buugga daaha furay. Marka markii 16-kii aan qoray buugga, waxaan kusoo bandhigay iskuulka Islamic Secondary. Sidoo kale 19-kiina waan soo bandhigay mar Guulada Hotel baan ku bandhigay, iyo markii ugu dambeysay jaamacadda Hargeysa ku daafuray. Markaa buugga ugu yaraan afar bandhig baan u sameeyey.
Waan gartay. Buuggaasi muxuu ku saabsan yahay? Bal haddii aynu hoos u daadegno, nuxurada uu koobsanayo maxaa ka mid ah?
Buugga wuxuu koobsanayaa, kolley buug wax fara badan saas uguma sii hadlay. Kolley wuxuu ka hadlayaana ugu caddaa diinta Islaamka, aba meesha u dhamatay diinta Islaamka waa salaadii buu ka waramaya. Salaada kolley haddana sir buugga aan siraa kaga waran salaada ka waran maayo, faa'iidadeeda Ilaahay rasuulka inoo dhameeyey, culimo fara badan. Markaan waxaan ka sameeyey un buuggan conclusion yar inaan koobay buug gebigiisiiba, oo buuggan daraasaan ku sameeyey dadka say u tukadaan, muuqaalan u dhex raaciyey dadka say u tukadaan, dadka ka khaldan yihiin, waxyaalo fara badan oon ku dhex daray way jiraan. Laakiin buuggu ciwaan gaar oo anuu aan samaystay ma. Buugga way jiraan dad fara badan oo igala qayb qaatay. Ciwaanka waxay saxay Sheekh Ilaaha barakeeye, maxay tol sheekh la yidhaahdo Cismaan Laangadhe iyo Sheekh Dir ayaa ciwaanka ii saxay. Ciqaab igu dareen marka horena ciwaanka ku daro, laakiin aakhirkeena isku celceliyey, ciwaankaasay soo baxay.
Buuggaaga waxaa ku jira muuqaalo cabsi ka warramaya. Maxaad uga gol leedahay muuqaalada?
Labada welibana uu isku dheeli tiray, xalka jannadana wuu ka warramaya, xalka naarta wuu ka warramaya, sidoo kale wuxuu ka warramaya adduunyada dhaldhalaalkeeda. Marka markuu labadaa dhinac uu iskoobsaday, waxaan uga dalleeyahay aan uga soo sahay qaatay bartaas anoo ku taagan lugahayga aan ku taagan yahay ay yihiin, yacnii buuggayga mastarkiisu wuxuu yahay xadiiskii kitaabka. Marka kitaabka Qur-aanka markaad arkayso Ilaahay ka warramayo janno iyo naar, Ilaahay labadaba isku dhafaa, yacni midna Ilaahay gaar uma sheego. Markuu Ilaahay naar ka warramayo janno raacay, markuu janno ka sheekayna Ilaahay naar buu raacay.
Marka labadu way israacsiiyin. Sababta namba uga talay waxa weeyaan dadku inay gartaan nicim kastood haysato iyo barwaaqo kastood ku jirto inay dhammaad leedahay. Wanaaggaad samaysan inaad janno ku helayso, xumaan haddaad samaysan inaad muuqaalkaas aad ka dheehato oo dee Ilaahay xaggaa ku abaalmarinay.
Qofkii aan akhrisan buuggaasi, bal haddii aad mid iyo laba uga xusto sheekooyinka aad buugga ku xustay.
Horta wallaahi way jiraan sheekooyin fara badan iyo qisooyin fara badan oo la wadaagay dadka uu buuggan ka sheekeynayo. Qisooyinkaas badan waxay u badan yihiin qisooyin aan soo dhambash meel baan ka soo qaatay, qaar anuu aan sameeyey maaha. Marka koley way ku xusan yihiin meelahan buugga ka soo qaatay maansooyinkii. Koley qisaa jirta aad ii cajabiso, buuggigan aan ku daray. Waa qisooyinkii markii ugu horeysay aan dhageystay bay qisadaas. Waxay markaa qisadaas ka waramaysaa Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa jirta markaa nin dheeman haysan jiray. Deeto dheemankaas adugu nin buu la tegey. Deeto ninkaasi dheemankan wuxuu ahaa yacni dheeman aan hore loo aragba. Deeto dheemankii wuxuu la tegey nin lacag leh, waa laga iibsan waayey. Markaa ninkii buu ugu tago, wuxuu ku arkay waa nin dheemanka wax gooyo mahayo buu ku yidhi. Gurigaas wuxuu geliyey lix qol ka kooban. Deeto lixda qol buu ku yidhi gal, lixdaa qol wax allaal waxaad jeceshahay kasoo samayso. Qol waxaa ku jirta cabitaan oo dhan, qol waxa raaxo oo dhan lagu seexdo oo dhan, qol dahab, dheeman, lacag iyo wax kastoo naftu jeceshahay, shahawaadkii oo dhan baa ku jira. Deeto aduu ninkii uu tegey, uu galay, 6 saacada haystaa baa lagu yidhi. 6 saacad waxaad kaga soo guran karta bartaa kaga soo guran. Aduu ninkii uu galay, wuxuu ugu horeysay qolkii cabitaankii, cuntadii iyo hurdada taan. Wuu galay labadii cuntadii waxaas ku furnaa markaa kii hurdadii. Deeta kii buu hurdadu 6dii saacaduu seexday. Deeta in yar kadibna wuxuu ku dul kacay uun ku baraarugay isagoo lagu leeyahay warka kac, waqtigii baa kaa dhammaaday. Ninkii baa kacay, wuxuu yidhi war nin waxba meesha weli kamaan guranay, bal yara suga, weli alaabtii waxaan u baahnaa kamaan guran. War kac baa lagu yidhi, adaa waqtigii lagu siiyey iska dayaca seexday, 6 saacadaa lagu siiyey. Aduu ninkii uu iska baxay isagoo qaylinaya gacmo madhan. Kadib sheekada markaa waxay micno ku fadhidaa adduunyadan aad daba orodiso waxaa laga yaabaa maybe in waqti waqtiyada ka mid a adoon waxba ka shaqaysan lagaa qaado. Sheekadaasaan ka dalnaya marka.
Waqtigii uu kugu soo koobmo markaa qofka inuu shaqaysto. Haddii aan kasii gudubno akhriska oo kale, buugaaga waad kaga hadashay. Dadkeenuna wuu ku yaryahay akhriska. Waxa la yidhaha waa dad hadalka bulsho hadalka maaragtay aad xaggiisa ugu badan oo oral society ah. Bal maxaad isaga ka tiri?
Horta koley waxaa jira ciwaan la yidhahdo fariin ku socota akhrista. Akhristuhu waa qofka buuggaaga dheehanay, waa qofka buuggaagan akhrisanaya. Fariintan sababtan ugu daray waxa weeye 300% ummadeenan waxa ku badan akhris la'aanta. Yacni majority-ga ummadda Soomaalida waxay u badan tahay wax umiyiin la idhaahdo. Umiyiintuna dad aan waxba qorin waxna aan akhrin. Marka ummadda sidee uga dhaadhicin kartaa inay wax akhrisan karaan iyagoo waxba akhrin karin? Waxaa jira siyaabooyin badan oo loo maro. Ummadda waa inaad marka hore aad ku qancin kartaa amba wadada ugu dhow in wax akhrin karaan aad siin kartid. Walow haddana ummadda imka aad arki karto yacni hadkeysi waxaa la dhahdaa ummaddii taariikhdeedu ma hadha, bal ummaddan waxba iska reebin. Qoraal haddaanad meel iskaga reebin taariikhda ummaddaasi ma hadho. Markaa sababtan faa'iidada ugu daray waxa weeye inaan rajo ka qabo mustaqbalka inay iman doonaan kuwa akhrisan doona buwaagteeda haddii loo idhaahdo.
Waa tahay. Waxaa jira buug kale ood soo wadoo la yidhaahdo aada ugu magac dartay Koobe. Buuggaasi muxuu yahay haddii aad faahfaahin naga siiso?
Horta walaal buuggaasi wuxuu ka waramayaa, buugga magaciisa waxaa la dhahdaa Koobe. Kolley dadku way weydiiyaan, waa magac si u yara dadban, fasaraad buu baahayay. Ciwaan hoosaadkiisu waxa weeyaan dhalinyarada iyo dhaqanka. Kolley dhalinyar buu ka warramay fariistigiisi. Marka dhalinyar waxaa lagu yidhi dhinacyo fara badan baa jirta dhalinyarada lagaga warramo, xagga dhalinyarada, cibaadada, dhaqanka, waxbarashada, waxyaalo fara. Marka haddaad ka waranto dhalinyarada oo dhan buug kaa fool xumaanaya. Marka dadkii saxiiba waxaa ka mid ah Allah barakeeye weji. Marka ciwaanku wuxuu iskugu tegay aduu dhalinyaradii dhaqankii dhalinyarada ayaan abbaaray ciwaanka kaas inaan ka waramo, oo dhalinyaradii dadkii hore iyo dadkan iminka jooga waxay ku kala duwan yihiin, dhaqankii dadkii hore siduu ahaa, kuwan hadda sii yihiin. Adugu waa iscompare baan sameyn, waan isbarbar dhigaya, inagu waxaan ku wanaagsanahay, iyagu waxay ku xun yihiin, cagsigeeda saas leeg. Marka waxyaalo noocaas ka warramay.
Sidaad adiguba sheegtay, waa ciwaan ka mida buuggaaga aada soo wado, isbarbardhigga dhalinyaradii hore iyo dhalinyaradan imika. Farqi weynna waa la dareemaya udhexeeya dhalinyaradii hore iyo dhalinyaradan imika, maadaama waqti casri aynu ku jirno. Bal maxaad qaab noocee aad uga hadashay, iyadoo dad badan way ka hadlaan in dhaqankii isbedelayo, dhalinyarada dambe dhalinyaradii hore ka duwan tahay? Qaab nooceeya ayaad aad maaragtay uga hadashay buuggaaga?
Anu waxaan sameynayaa kolley markaad shay sameynayso waxaa la sameeyaa. Iminka buuggigan wuxuu ka warramay waa dhalinyaro iyo dhaqan. Marka dhaqanku dee way jiraan buugaag fara badan dhaqan ka waranto, dhalinyarada ka waranta. Kolley waxaa isweydiin leh waxyaalo fara badan waxaa jira adiga kulamida magaalada yaala, maxaad kaga duwan tahay? Iminka anigu buuggayga wuxuu kaga duwan yahay buugaagta kale, hadday yihiin yani speeches laga jeediyey dhalinyarada dhaqanka, hadday yihiin qormoon laga qoray, wuxuu kaga duwan yahay anigu waan isbarbar dhigayaa labadiiba. Sawirkiina waan soo qaadanaya dadkii hore, sawirkii dambena waan soo qaadanaya. Markaan waan isbarbar dhigaya ciwaanadooda iyo waxay ku kala duwan yihiin. Walow dhaqankii maanta si aad u cad yahay oo isbedelay, walow ay jiraan wax badan oo kaga wanaagsan dadka hore, sida waxbarashada, dhaqanka. Welibana badanaa xijaab dadka hore waxaa laga yaabaa in aad u sidan jirin dumarka, laakiin hadda jooga si wanaagsan buu sitaan, alxamdulilah. Waxyaalaha ku ammaanay ka mid yihiin hablaha nimanka jooga.
Waxyaabaha gaar ahaantaad kaga hadashay buuggaaga ee aad tiri dadkii horena waxyaabahaasay gaar u yihiin, kuwan dambena waxaasay gaar u yihiin, maxaa la odhan karaa dadkii hore gaar bay u yihiin?
Horta dadkii hore waxyaalaha gaar waxaa ka mid ah afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga isku dhamayska tira leh ee nadiifta ah ayay dadkii hore gaar u ahayn, laakiin dadka nimanka jooga dee afkooga wuxuu noqday wax isku wada jiro, dee gaar aan Hindi bay nagu dhex jiro, Soomaali iyo Carabi iyo wax isku wada jiro bay. Marka afkan dambe iminka waxyaalaha la dhahdo loo adeegsada ka waxa ka mid ah inay ku odhanaya waa af ciyaal suuqnimadii afkii dambe. Markaanu afkan hadda jooga ma ammaano afkii horena aad u xiiseeya, walow afkeenu iminka wuxuu noqonayaa mid aad looga sii tegayo. Waxyaala noocaasi gaar ku yihiin. Kuwan iminka joogana waxay gaar ku yihiin oo kaga duwan yihiin kuwa hore in iyagu laftarkoogu leeyihiin, yacni ay sitaan, yacni xagga diintiina aad ugu dhegsan yihiin, oo matalan dumarkii iminka in xijaabkiisa qurux badan u qaateen. Dumarku laakiin xijaab aagsan may qaadan jirin, dhar khafiifa, laakiin kuwan iminka way sitaan.
Waa tahay. Haddii aynu xaggaa kaga yar baxno dhankii qoraalka, markii aynu bilaabina waraysiga waxaad ii sheegtay inaanad dhanka qoraalka oo kale aanad ku koobnaynoo sidoo kale maasooyinkana aad tiriso. Bal haddii aad soo qaadato maasooyinka aad tirisay, maxaa ka mid ah?
Way jiraan maasooyin anu aan leeyahay oon tiriyey, mana badna. Waa in 2019-ka aan curiska bilaabay. Way jiraan laba minka xaggan waxaan ugu talagalay dhowr maaso oon sameynay, way jiraan hadda ma bartan maan keenin, laakiin laba ka mid ah insha Allah kuu sheegi doona. Mid waxaa la dhahaa Karaamo, midna Qalanja la dhahaa. Labadaba dumar baan ugu talagalay. Labadaba dumar midna waan ku canaanay, midna waan ku dhiirigelinay. Markaa hore waxaa la dhahdaa Karaamo. Karaamo uu Rabbi ku siiyey miyaad istiri bilaash ku karee? Ma istiri karaadi karaamadii meel aanu Rabbi kuu gelin? Ku karaamee Rabbigiya sharafta ha iska qaaday. TikTok maysi soo gelisay ceebtaadoo koo og yahay kuma ogeysiisin. Markii dambena ma ku barooratay? Ma tidhi iga saara? Maxaan kuu qaban karaa toobadkeen aan ka ahayn? Hooyaa ku dhashay, aabbaa kugu faana, walaalbaa ku garab taagan, Eebbaa kuumay, bal dib iskugu noqo. Markaa maasada waxaan ugu talagalay dumar badan hadda waxaa jira aad muuqaalo fofool xun meelaha u soo dhigo aad iyo aad, oo markaa horta bere bulshadu dee labuu leeyahay, waa midi laba seef, waa midi laba af leh. Marka labada af ee midida leh dee positive iyo negative wey. Marka positivekii haddaad u adeegsato wax faa'iido lood ka helaysaa, laakiin negativekii dee adaa wax xun ka faa'iidaya. Marka waa sida adduunyada imika ay u leedahay laba wado, ta wanaagsan inta xun. Marka dumarkan aad ugu dhaleecanaya in ay yacni isi soo bandhigaan oo quruxdaadii ood ka muujin karto, maxaa kun kuu geynaya? Sidoo kale waxyaalahan dumarka ku aan canaanay waxaa ka mid ah inay gabadhu garato qiimaheeda. Qiimaha jirta Ilaahay ku siiyey qofka biniaadamka horta siisa baa la karay, gaar ahaan dumarka. Gabadha markii shan shay ma kala waayo, ninka ay Ilaahay subxaana watacaala marka meel iska dhigo, afar ilaaliyu Ilaahay gabadha u dhigay hareeraheeda, waa walaalkeed iyo aabaheed iyo odaygeed iyo ninkeeda. Marka afartaa la waayo gabadha loo geli kara. Laakiin haddii matalan imikaanu ma kale marka baska raacay kale, hadday bartaydaasi muuqato waan ka hinaasa inuu nin kale arko, because sababtan uga hinaasi waxa weeyaan dee bilaash kuma siinay quruxdeeda. Anuu quruxdeeda awoodin qof gaar uga dhiga, maxaa kun aan bilaash uga dhigaya? Marka waxyaala waxaan jecelahay in dumarka yidhaahdo ferstiga qiimaha garo, talabaad xigtee neefka bartuu joogaa lagu imaata baa la dhahaa, positionka leebaanad garata.
Maansada kalena bal haddii aad noo soo qabato, saad sheegtay waxay ka hadlaysaa un haweenka, iyaduna markaa maxay ku saabsan tahay oo ay gaar u tahay? Tii hore waxaad kaga hadlaysay baraha bulshada iyo saameynta ay ku yeesheen dumarka, tanna maxay ka hadlaysaa?
Tabala laftirkeedu waxay ka waramaysaa dumarku baan ku yara amaanaya laftirkooga oon sheegaya in yacni in gabadhu garato inay qiimo leedahay. Marka Waxay ka waramaysa iyadu, waxay leedahay: qalin jaha qawadii naftaada ku qanacsanoo qaab ku qaata kuu qumay qabii kibir maaha qalalka haddaan wax kaa tuso nin qaawanidaada arkaya qurux yaanu ku odhan, qurux yaanay ku qaadin, qurux yaanay ku qaadin, qalin yaanay ku qaadin qurux odhaahdeedii. Qurux meel qaadir kuu qumay ha ku waayin qiimahaad leedahay. Qaariya duuqoo kuu qabto meel qaadirkii yaqaano qafuurkii qudhaydanu yaabay misna maxaan kuu qaban karaa. Marka waa maasan dumarka ku canaanay oo leeyahay adoo awooday inaad Hargeysa ka hesho qof kuu qiimo la oo ku garanaya oo qiimahaaga yaqaan, maxaa banaan aad uga dantooranaysa? Marka waxyaala noocaas oo kale dumarka oo kale waan ka arkay, way jiraan. Maybe gabadha wanaagsan inay qiimaheeda garato.
Dhanka qoraalka iyo dhanka maasooyinkaba waad ku jirtaa. Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa haweenka ama qoraalka xiiseynaya ee caqabado kala kulmi karaan, ama sidoo kale maasooyinka ee hibooyinka isku tuhmaya laakiin aan kusoo dhicin? Maxaad baaq u diraysaa?
Dumarka waxaa jira dumar badan oo hadda niyadda ku hayan wax qoran, dhalinyar fara badan oo iyo qaar anigaba ii yimaado wax badan aan rabay igu yiri naga caawi way jiraan. Waan kula dardaarmay, waxaan leeyahay hore uga socda. Dumar badan iyaguna waxaa jira sidoo kale hibooyin fara badan oo laakiin qarsoma. Adduunka anu ma malaynayo inuu jiro qof balaa hiba, laakiin dadka mad aragta sidoodaba waxaa jirtaa qofku inuu hibadiisa banaanka soo dhigi waayo laba shay baa u sababa: inuu waayo cid ku dhiirigelisa iyo inuu waayo position u gaara amba u munaasib uu ku bandhigo. Marka qofka biniaadamka hibo uu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha awoodiisa muujin waxaa ka mid inuu qofkan hibo leeyahay. Marka qofkan hibadiisii haddii aanu haysan cid ku dhiirigelisa, qofkaas wax qasab waa inaanu soo saarin, taasaana ku kalifaysa. Marka dumar badan waxaa jira iyaguna hadda wax fara badan ay u qorshaysan yihiin oon rajeynaya inay mustaqbalka ay de wax badan qaban doonaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Xogmaal oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishinka Sky. Waxaana idiin daadihinaya, idila socodsiinaya anigoo Xamse Geelaa. Dhanka kamaradaha quruxda badan waxaa soo gaadhsiinayey Ridwaan Bukhaari, Cabdirasaaq iyo Cabdicasiis. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti noogu ahayd qoraa Filsan Ismaaciil Cabdilaahi. Barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono daawadayaal, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.